Argagixisada ilaa iyo Afdheer si Addis Ababa ay u weeraraan markhaati ah ka wada tihiin. Haddaba iskudayga ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud qariiradda loogu qoray khubaro ay kula talisay, iyadoo Al-Shabaab ay la shaqaynayaan oo gacansaar ay leeyihiin, waxa uu ahaa in diktaatoriyad uu macnihii si legitimate ah, si sharci ah uu ku meelmarsado, baarlamaanka Soomaaliyeed ay ugu xalaaleeyaan. Hadalka aad u fahan, casharku adag yahay. Yacni law and enforcement ayaa lahaa, yacni si legacy ah, sharci ah, in baarlamaanka ay ugu sharciyeeyaan nidaamka diktaatoriyadda, meelmarintana ciidankii ka hor imaan lahaa inta uusan taaban legit macnihi legacygaasi waa kan uu laayay 2 sano. Inta dastuurka uusan taaban Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu laayay ciidamada. Waa iskudaygiisii koowaad oo laakiin hadda ka fashilmay. Yacni diktaatoriyadii uu doonayey in Soomaaliya uu ku joogo 10 sano, 20 sano, 15 sano inta uu nool yahay, casharkii Geelle uu u soo dhiibay, diktaatoriyadii weli kama tanaasulin. Laakiin iskudaygii koowaad, plan A iyo plan B iyo plan C, sow ma ahan? Macnihii qorshaha A, qorshaha ba, qorshaha ta, qorshaha ja. Qorshihii a'da koowaad waan af soomaaliyaynayaa, uu ku talagalay in diktaatoriyad ahaan dalkan qalinka uu ku marsado baarlamanka, si taasi ay u suuro gasho. Kow, wuxuu cagta soo mariyey ciidamada. Ciidamadu waa forcigii. Haddii dastuurka la jebiyo, yaa ka hor imaan lahaa? Sida waddamada Afrikada qaar afgembiyada ka dhacaya, dastuurka haddii laga leexdo, yaa dalka madaxweynaha gacanta ka qabanaya, dhakab siinaya siyaasiga? Ciidanka Soomaan. Waa sababta loo leeyahay ciidanku waa inuu siyaasadda ka madax bannaanaadaa. Sidaas awgeed marka ciidankii haddii sharciga uu qulluuciyo madaxweynuhu ka hor imaan lahaa, horta wuu soo baabi'iyey. Ciidanku haddii aan ku baro, waa kan Farmaajo iyo Kayr, Farmaajo iyo Rooble markay isqabteen, Farmaajo oo ka awood badan Rooble oo ciidanka siduu raba u adeegsan karay, waa kan uu ku abaabiyey, uu ku barbaariyey ciidankan anna way waardiyeynayaan, Farmaajona way, Rooblena way waardiyeynayaan. Ciidanka waxaa weeye siyaasadda uu ka madax bannaan yahay. Waa kan Rooble markii waa lay afgembin rabaa uu lahaa Odowaa Yuusuf Raage sharci Farmaajo, waatan uu ku yidhi: "Odowaayow, may maqlaysaa? Haa. Adigu ciidan sooma tiid? Haa. Okay, aniga iyo ra'iisul wasaaraha haddaan isqabanno, haddii sharciga aniga aan ku qaldanayo, ay qabanaysaan ciidan." Saasuu u samaysay, kalsoonida ciidanka uu geliyey Farmaajo. Haddii ra'iisul wasaaraha sharciga uu qalloociyey, uu ku qaldan yahayna, waa qabanaysaan. Laakiin awood diktaatoriyadeed, macnihii madaxweynaha ku magacaabay taliyihii ciidankaa tahay xoogga, macnihii ra'iisul wasaaraha ii jujuub maya. Waatan ra'iisul wasaaraha ma arkaysa xafiiskiisii ciidamada qaranka Odawaa iyo taliyaha balayska iyo ay geeyeen, shaqadaada wada la yidhi. Yacni ciidan sidaasuu u samaysay. Marka ciidankii haddii sharciga uu qolloocdo oo madaxweynaha uu fantaro qaban lahaa, horta wuu baabi'iyey. Yacni ciidan maleeshiyada ma ahayn, sharciga la baray, nidaamka iyo kala dambaynta la baray buu ahaa ciidanka. 30kii sane ee ugu dambeeyey burburka aan ku jirnay, ciidan noocaasa Soomaaliya ma soo marin. Ciddii tiraada wuu soo marayna been buu sheegay. Yacni ciidan la baray sharciga, kala saar siyaasadda iyo sharciga. Ciidan wuxuu ku shaqaleeyay la baray siyaasi inuu sharciga macnihii ilaaliyo bes, ammaanka inuu ilaaliyo la baray. Marka ciidankii noocaas ahaa inta uu joogo Xasan, hamigiisii dastuurka inuu qalloociyo, diktaatoriyad uu Soomaaliya dul saaro, cannot do, ma samayn karin. Marka waa inuu ciidanka laayaa marka ugu horraysa. Ciidanka waa tii uu laayay. Marka ciidanka la laayay ayuu u soo jeestay dastuurka. Cid igu beenin kardhaana male, anuu sooyaal baan kuu akhrinaya iyo wadciga maanta la joogo iyo Xasan meeshuu u socdo. Haddaba dastuurkii markuu taabtayna ciidan ma joogo, laakiin dadka difaacay.
Dastuurka waxay ahaayeen oo ku qayliyey de ma arkayse siyaasiyiinta, ma ku dhahayo baarlamaanka, because baarlamaanka already iyagoo iska fafadhiya ayuuba $1,800 ugu daray baarlamanka. Marka lacagooda maadaama ay qaateen, cidda ku qaylisay siyaasiyiin bay ahaayeen oo qalinkooda adduunka ka shaqaynayo, ay kow ka yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse Wasiir Xundubey, ma arkayse Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dastuurka isaguba uu wax ka qoray, Cabdiraxmaan Faroole oo dastuurka wax ka qoray, iyo dadkii mucaaradnimada shuraakada kula aha Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayay Farmaajo ka dhanka ahaa, sida maamul goboleedyada Puntland ay kow ka tahay. Dhaawaca ugu badan meeshaasuu ka soo gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu duulaba afar cutub ayuu bedelay, cutubyada ugu muhiimsan uu doonayey in dalka uu diktaatoriyad ku geliyo. Wuxuu isku maaweeliyey macnihii bad ayaa la qaadanayaa, Etoobiya kan ah, Somaliland baa goonigoosa rabta, kama yeelayno, hadhadhadhadhadha, dagaalkii Laascaanood, waxaasoo dhan mashquulin bay ahayd. Geelaa soo dejiyey in ummadda Soomaaliyeed la kala mashquuliyo, meelo kale mar walba mawjad loo shido markay culus tahay. Xasan qodobkii dastuurka bedelidiisii markii Khadiijo Maxamed Diiriye ay dhimatay, ugu dambayna Brofesor Jawaari loo dilay, ayuu toos ugu fashilmay, lana diiday Jawaari in lagu aaso gobolka Baay, lana diiday Jawaari in meydkiisii la baaro oo bahasha la juujuubay. Fashil toosaa ku dhacay. Alloore marka xildhibaanadu waxay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidanka laayay, waxay arkeen in diktaatoriyad uu u socdo, waxay arkeen in Xasan faraha waxba aanu ku haynin oo doorashadii qof iyo codka uu sheegaya nafsadeeda in aanay u suuroobaynin haddii xataa loo oggolaado. Sabab doorashada qofkii codka yacnii meelihii uu ku suuragelin lahaa, haddii Xamar keliya aan ka soo qaadanana, horta Puntland iskaba dhaafe, Xamar keliya haddaan ka soo qaadanana, in dadkii shalay Farmaajo markuu joogay durbaanka u tumi jiray iyagoo minority ah, minority iyagoo ah majority ka ah Xamar, haddaad ifahmi ka dhaan waayo. Dad Xamar waxaa jiray minority ka ah laakiin majority dadka ay u sawiraayeen, guryaha dowladda degganaa oo u camiri jiray. Ciidanaa la laayay, sax weeye, $5, $6 macnihi inta la siiyo, macnihii habro maryo gudguduudan, kuwiina way iska hor yimaadeen. Majoritygii macnihi minoritygii majorityga sawirnaa, sawirkooda dhabtaa soo baxay, minority dhaba inay soo baxeen, majority beena inay ahaayeen la arkay. Now xaqaa sida ah Ilaahay isku diray, baasha Allah wata, maamulka Allah wata. Haddii marka doorashaa lagu qabanaya la yidhahdo Xamar, doorashadu waxayba dagaalka uu ka soo bilowday markii minority-ga majority iska dhigaayay wasiirkooda arrimaha gudaha Fiqi, oo hadda wasaaradda arrimaha dibadda lagu tuuray, uu yidhi Xamaraan doorasho ku qabanaynaa, dadka kaamamka ku jira, xeryaha dowladda ku jira in kaarar la siiyo, ku dhashay Shiirkole, ku dhashay Tarabuunka, sidaasi Abgaalka oo gobolka Banaadir guddoomiye sheegta in isagiiba lagala wareegayo markuu arkay ayuu ku soo kala fireeyey Xasan. La taliyaashiis Abgaal ay u sheegeen tala gacanteenna kuma jirto, hooy, nimankan hadda macnihi aan iska buusno, haddii kale sidii teeramkii hore ayay nagu samayn doonaan, adigana kugu samayn doonaan. Markii hore way kula shaqaysteen teeramkii hore, laakiin sanadkii iyo barkii ugu dambeeyey ama labadii sane ee ugu dambeeyey waa tii Farmaajo ay raaceen, no more Abgaal ay la soo istaageen. Nimankan waa danaystayaal, berri ka saa dambana sidaasay ku dhihi doonaan. Xasanow isagoo khibraddaasi qaadanaya, la taliyaashiisi Abgaal wuxuu ku dhaqaaqay in katarbilar uu geliyo. Marka Habargidir waa la qaawiyey, hubkaa laga dhigay, soo ma ahan? Okay, Shabaabka oo isku dhex jira waan u geli doonaa. Macnihii kuwa mooryaanta ah Oo isbaarada dhiganaya Shabaab noqday oo cimaamadda xidhayna iyaga lambar kow ka ah. Maadaama ay sidaasi tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay doorashadan qofkii codkaa beenta ah oo dastuurkan uu u bedelay, uu leeyahay laba xisbi saddexaa lagu galaa doorashada dalka, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa, haddii la waayana ra'iisul wasaare anigu aan soo magacaabi karo, iska burin karo oo aan loo baahnayn baarlamankaan samaynayaa, qarjajacdaasoo dhan ee adduunyadana ay saamaysay, gabadhii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ay iskula dhaceen oo dalka looga eriyey oo ma arkaysa iswaan loo soo celiyey, wadar ogol weli xisaabtu ay taagan tahay, haddii kale nin wal tuuladiisa aado, Itoobiya ay sii xanaaqday, taangiyo silsilado leh habeen iyo maalin ay soo daabulayso. Waxaasoo dhan waxay dhaliyeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku guuldarraysto iskudaygiisii koowaad dastuurka in waa bedelay. Sidaasaan legacy, macnihii inaan 10 sano, 5 sano diktaatoriyad aan ku jooga uu yidhaahdo, kii dhulku galay. Mar haddii marka geymkii koowaad uu ka fashilmay, geym labaad buu hadda dheelayaa. Marka waa meesha aan u socdo, casharku waa adag yahay. Geymka hadda taagan waa midka Soomaalida badana ay ku wareersan tahay. Kaasaan rabaa cawada iga qor inaan wax kaaga sheega. Marka kii waa sooyaal, waa ku akhriyey, kanna waa hadduu yaallaa, hadduu taagan yahay, waa present, waa continuous. Futurekiisana meeshuu ku dhammaanayaan rabaa, Ilaahay baa og, laakiin haddaan qorshaha wax iska bedelin sida qorshaha Xasan uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliyey, teendhadii inuu ku noqdo ma rabo, oo isagaa afkiis kaaga caddeeyey markuu tarmaaraynayay kulankii dadweyne uu lahaa, teendhadii mar dambe ku noqon maayo, xitaa isma soo taagayuu yidhi. Haddaa xasuusataan, kulan dadweyne ma ahayne, kulan shaqaalaha dowladdiisii la soo ururiyey oo dadka been loogu sheegayo. Wuxuu yidhi aniga mar dambe isma soo sharaxayo. Markaasi beenuu kuu sheegay, laakiin waxaa xigtay isaga iyo ra'iisul wasaarihiisii in ay af buuxa ku yidhaahdeen teendho dambe dalkan aadi maayo, doorasho lagu geli maayo, doorasho qof iyo cod buu dalka aadayaa. Xasan teendhada inuu diiday wuu caddeeyey soomaan. Ma doorasho qof iyo cod buu doonayey ama uu doonayaa? Abadan. Iyadana haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo cod xataa macnihii gal waa kugu taageeraynaa, Xasan ma oggola. Waa been, waa huuhaa, waa kuturikutayn. Laba doorashaa taqaanaa, teendhadii iyo doorasho qof iyo cod ah, labadaasaa taqaanaa soomaan. Adiga Soomaaliya haddaad tahay burburkan, teendhadana ma rabo, qof iyo codna ma rabo. Qof iyo cod hadduu rabo, Siciid Cabdulaahi Deni oo qof iyo cod qabanaya 24 beri ayaan ku burburinaynaa 24 saac Puntland ma dheheen. Sababtuu u yirina waxay ahayd masaajidka markuu taagnaa wuxuu diidanaa in Puntland ay horseed u noqoto qof iyo cod adduunyada ay ku sanduleeyaan Xasan Sheekh Maxamuud si uusan rabin. Maxaa yeelay qof iyo codda afkuu ka sheegaya ma doonaynin, mana rabo, ma soo baxayo, hinows uu garanaya. Qodobkaas waa iga heshay. Teendhadii haddii la aadana, Xasan Sheekh Maxamuud dad kale marka laga yimaado, saaxiibbadiisii ay macnihii wada shaqeeyeen, beenta wada dhiseen oo qaranka been ay ku dumiyeen, Farmaajo iyo ay ku dumiyeen ciidankii qaranka Soomaaliyeed, ayaa teendhada haddii laysugu tago yaa aanay dooranaynin. Qiyaas, Puntland 48 xildhibaan ay soo saadhaa, Siciid Cabdulaahi Deni baa jooga meesha, waa laga dhaqaajin waaye. Deni 48 xildhibaan soo qortay, Lafta Gareen oo kuu jooga 77 xildhibaan soo qortay, macnihii jaangooyahaas doorashada Soomaaliya, Qoorqoor oo 30 iyo dhowr kuu soo qortay oo aad dili gaartay, Axmed Madoobe oo aad kala tagteen oo isaguna 30 iyo dhowr soo qoray, Guudlaawe oo ma arkaysa meesha aad rabtid si kasta inaad uga qaadid hartay abgaalnimo ku jooga oo 30 iyo dhowr kuu soo qortay. Waayahaye, gobollada waqooyi oo iyaguna dirta Xamar isbaaro loogu dhigtay oo macnihii Isbaara aad ugu dhigtay xildhibaanadooda si aysan iyagu rabin mid aad la soo baxbaxday reer Xamar oo aad isbaaraysatay iyo Jareer Weyne. Haddii teendhadii laysugu yimaado, aduu gacanta ka qaban mayside. Qofka markuu teendhada galo oo uu codaynayo, qofkuu rabuu magaca ugu qori karaaye, maxaa kugu dhacaya? The same teeramkii hore markii Xasan 4 sano iyo 6 bilood u dhammaystay, Farmaajo isagu markay tartamayeen teeramkii hore, maxaa ku dhacay Xasan Sheekh? Habeenkii 200 iyo maasaada xildhibaan ana waan haystaa, beri madaxweynaan ahay isagoo leh, oo weliba uu aamini waayey xildhibaanada Kitaabullaahi Casiis uu ku dhaariyey. Subaxii maxaa dhacay marka? Gabra meesha soo lagama eryin? Ha beeniya baarlamaanow, soo Farmaajo ma soo bixin? Xasan isagoo madoobada meesha ma ka dhaqaaqay? Marka doorashada dadban in wadkiisu ay tahay uu ku dhimanayo, uu ku geeriyoonayo oo cawsgeeriyood uu cunaya. Hadda haddii doorasho teendhada uu yidhahdo, uu garanaya nacaybka teendhada ay u qabaan, been bay ku soo fuuleen. Waa kan Fiqi isagoo Maraykanka jooga uu lahaa adduunka doorashada dadban iyo teendhadiina dhibtay waatan uu leeyahay, because shacab ma dooranayo, maamul goboleed heshiis lama ahan, xildhibaan heshiis lagama, beenaa lagu bartay. Marka haddii doorasho qof iyo cod la yidhaha, shacab dooranaya male. Kuwii ugu dhowaa u camiraayey waa kan ma arkaysa macnihii dameeraha ay ku guureen. Haddii maanta mudaharaad u soo baxa la yidhaha Xasan ha loo camiro, $5 baa shalay la siinaayey. Wax $5 la siinaayo oo soo baxaya ma jiro. Diraan soo baxaynin, Daaroodaan soo baxaynin, Digil iyo Miriflaan soo baxaynin. Hawiyihii hiraabkii shalay u camiraayey oo qaylada badnaa soo Habargidir ma ahayn? No more, ma u soo baxayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ergo waxay u dirsanayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waad u jeedaan marka teendhadiina nacaybka uu u qabo. Waa kan uu yidhi Xamse teendha dambe rajo loogama qabo. Marka uu leeyahay teendha dambe rajo loogama qabo, Xamse Xasan afkiisuu ku hadlaayey. Xasan uu yidhi macnihi doorasho qofii cod besa dalkan uu aadayaa. Aadan Madoobana uu tarmaareeyey si uusan u turanturoonin, inkastoo Xasan uu u shaqaynayo. Waraysigii ugu dambeeyey, anigu doorasho qof iyo coda ma ballanqaadi karo uu lahaa, madaxweynaha iyo laanta fulinta laga rabaa uu lahaa. Doorasho qof iyo codna aanay rabin oo Puntland ay ka diideen, doorashada dadbanna teendhada ay diideen. Xasan iyo saaxiibadiisu xaggay u socdaan marka? Bointiga haddaan ku siinaa marka meeshay u socdaan hadda ogow. Marka filinka u dhegsan geymka labaad ee la rabo kursiga in lagu joogo haddaad iga ogaan doontaa, waana kuu soo gebagabaynaa. Marka waa ku soo wareejiyey caawo dhan, waa ku soo wareejiyey kaarka la isticmaali rabo oo adduunkana laga gedi rabo. Koobigii ma taqaanaa dowladdii Cabdullaahi Yusuf markay jirtay in la yidhi maxaakiimta iyo dowladda federaalka ah kumeelgaarka ah wadahadal ha galaanu, Khurtuum iyo Yemen iyo meelahaas ay ku kulmeen, awood qaybsi ha sameeyaano. Kii ayay soo koobiyeeyeen. Marka sida ay rabaan inay u isticmaalaan aan kuu sheegaa. Marka Shabaabka already way soo hadleen, way is ogyihiin Xasan iyo Shabaab. Waxay dhaheen dalka Soomaaliya 70% annagaa haysana. Shabaabka waxaa jira waddamo taageera oo ajnabiya, madow iyo caddaanba leh, way u camireen iyaguna. Waxay dhaheen dalka 70% Shabaab baa haysta. Sidoo kale ciidamada ATMIS hadday ka baxaanna dalka Shabaaba qabsanayana waa lagu yidhi. Already kaarkaas waa lagaa gaday, waa lagu cabsigeliyey. Qof walba waxaa u soo sawirantay ka'annama Afghanistan. Intaas waa haysaa Soomaan. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qirtay 30% inuu ka taliyo dalka, oo isagaa idaacadda soo istaagay. Wuxuu yidhi dalka badanaa macnihii annagu nabaddiidkaa jooga inaan xoraynaan rabnaa, wejiga koobaad iyo wejiga labaad dhulka baaxaddiisa. Intaas waad haysaa Soomaan. Waxaa marka hadda laguu soo dhejiyey waxaa weeye adduunkana la tusaayaa oo loo sheegayaa adduunyaday shidaal ma rabtaan, macaadiin ma rabtaan, dahab ma rabtaan. Haa, macnihii shidaal dowlad xoog badan aan gorgortamin Soomaaliyeed ma rabtaan. Sharcigii annagoo hayna inaan kala shubanno, dhadhammo yar aad siisaan, idinkuna wixiina aa xaabsataan. Nacam, okay.
Horta dhulku waa in la nabadeeyaa. Meel aan nabad jirin shidaal lagama qodi karo oo macnihii wixii dantiina ma gaaraysaan. Shidaalku waa active uraniumta adduunkan, inkastoo haddaba la boobayo, laakiin haddii dowlad legacy ah ay jirto, dhulkana uu nabad yahay, dee ciddii idinka hor timaadda annaga aan xirayno ama aan dilayno, annagaaba idin ogolbe, soo ma ahan? Haa, okay. Si kursiga loo jooga marka nabadna loo helo, waxaan negotiation aan la galaynaa nimanka dhulka khayraadka ku jira haysta 70% ee naga soo horjeeda Al-Shabaab ayaan wada hadal la gelaynaa. Waaya, Al-Shabaab yaa hadal la gelaaya? Su'aal waay, ma og tahay? Sug marka, Al-Shabaab wadahadalkan marka lala gelaayo maxay ku timaaday? Markii uu fashilmay barnaamijkii koowaad, legacy legitimate in baarlamanka ay u mariyaan diktaatoriyad cad, tii markay fashilantay ayaa kaarkan labaad la isticmaalaya. Marka Xasan uu isticmaalaya, sidee baa marka kaarka loo isticmaalayaa? Waxaan wadahadal la gelaynaa Al-Shabaab. Maxaanu samaynaynaa? Awood qaybsi. Al-Shabaabka lala wada hadlaayo waa kee marka? Ilaan Al-Shabaab hal ma ahan. Al-Shabaabka nafsadiisaan ku kala sarrifaya. Al-Shabaabka wuxuu isugu jiraa guruubyo kala duwan, qaarkood waddamo kala duwan u shaqeeya, qaarkood maskaxda laga xaday oo diinaan u dagaalamaynaa iyo ma arkaysa jannaan raadinaynaa leh. Al-Shabaabka waxaa ku jira Daarood, Al-Shabaabka waxaa ku jira Hawiye, Al-Shabaabka waxaa ku jira Digil aw Mirifle, Al-Shabaabka waxaa ku jira Dir, Al-Shabaabka waxaa ku jira Danwadaag. Soomaali ka maqan male, laakiin qaar la haysto loo taliyo iyo qaar taliya sidaasay kala yihiin, iyagayaa guruub guruubyo ah. Marka Al-Shabaabka nafsadiisii waxaa laga soo qaadanayaa garabka heshiiska galaya Hawiye Daarood. Haddaan xagga iska dhigo kuwii Hawiye, Mahad Salaad soo ma taqaanid iyo Mahad Karate? Mahad Salaad xagga haddax kuu jiraa. Dirta iyo Mareexaanka isdila ayaa ka dambeeyey, Leelkasaa iyo Sacadka ayaa ka dambeeya, Xasan iyo Mahad Salaad. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaanka isdilaya iyo macalin weynaha iyo yaa ka dambeeya? Xasan iyo Mahad Salaad. Shabaab nafsadeedaa dadka isku dirta. Shabaabkana waa ayo Shabaabka? Marka waxaa la rabaa in lasoo qaato guruubka Hawiyaha ah oo ku baawarka badan, kaa weeye midka ma arkaysa Qadar la fadhiisan rabo. Kuwo kale waa lagu soo dari doonaa, laakiin 70% shabaabkii Hawiye ahaa. Shabaabka Hawiyena waa mooryaan, mooryaantii isbaarada dhigan jirtay, sooma taqaanid? Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad iyo Xamar Akaare, kuwii cimaamado qaatay oo duurka galay oo gafuurka duubtay weeye. Kuwa kale wax yar yaraa lagu soo darsan rabaa. Daaroodka kuwa yaraa lagu soo darsan doonaa, Danwadaag sidoo kale, Dirta sidoo kale, iyo Camirada iyo Maxaakiimta oo kale, iyo Digla iyo Miriflaha sidoo kale. Laakiin maqaayadda waxay u shidan tahay dhinacan dowladda laguu sheegayana wa'ayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa ra'iisul wasaare ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiir arrimo guda ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiir arrimo dibadeed ah. Hadda markaan reality u hadalno waa Xasan Sheekh Maxamuud baa ah, ma arkaysa, wasiirka amniga. Xasan Sheekh Maxamuud baa ah wasiirka gaashaandhigga. Xasan Sheekh Maxamuud baa agaasimo ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiirka diinta ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihii kan bangiga jooga ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiirka maaliyadda ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku wada ah iyo Al-Shabaabka, macnihii magaca Al-Shabaabaa lagu sheegay, Shabaabaa lala heshiinaa lagu yidhi, laakiin Al-Shabaabka kuwii shalay Hawiyaha ahaa isbaarada dhiganayay oo haddana xagga aaday, kuwaasunbaa miiska wada fadhiisanaya. Marka macnihii kein Spiel role Jarmalka, yani Robow hadduu fadhiisto waa Hawiye, dubka Digil Mirifle waay, laakiin yani dowladda federaal.